15-kii Maarso 2025, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa hareeyay xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasoo dhalisay buuq, dib u dhac fadhiyo iyo muushinno ka dhan ah Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur. Dhammaan arrimahani waxay ka bilaabmeen kadib markii 15-kii Maarso, iyadoo ay xildhibaanadu fasax ku maqnaayeen, uu guddoomiyaha golaha xilka ka xayuubiyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ku fadhiya kursiga Hob 201. Guddoomiyuhu waxa uu ku eedeeyey xildhibaanka in uu ka maqnaa laba kal fadhi oo xiriir ah, iyadoo aan cudurdaar la aqbali kara lahayn. Sida uu sheegay Guddoomiye Aadan Madoobe, go-aankiisa waxa uu ku saleeyey xeer hoosaadka golaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 8aad oo ka hadlaya sababaha xildhibaan uu ku lumin karo xubinnimada golaha shacabka. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa in haddii xildhibaan uu ka maqnaado laba kal fadhi oo xiriir ah isagoo aan bixin cudurdaar la aqbali karo, oo lumin karo xubinnimadiisa. Arrintaasi waxay dhalisay khilaaf sharciyadeed, waxaan xildhibaano mooshin ugu gudbiyeen guddoomiyaha, iyagoo ku doodaya inuusan lahayn awood sharci ah oo uu keligiis xilka kaga qaado xildhibaan. Sida ay sheegayaan, waa inta la soo jeedin ku saabsan luminta xubinnimada uu keeno guddiga daryeelka anshaxa xasaanadda ee golaha shacabka. 19-kii Abriil, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furitaanka fadhigii ugu horreeyay ee baarlamaanka kadib fasaxii soo jeediyey inay wadaan mooshin ka dhan ah go-aanka guddoomiyaha. Laakiin guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa mooshinka ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo diiday inuu qabto, sidaasna uu ku furmi waayey kulankii lagu ballansanaa maalinkaas.
Mooshin ee hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanayaa. Sideedii baxaa waxaan rabaa mogtahay wixii dastuurka iyo heerhoosaadka waafaqsan waan qabanayaa.
Haddaba doodda xildhibaanada ay adeegsanayaan muxuu ka qabaa xeer hoosaadka? Sida ku cad qodobka 50aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka, guddiga xeerhoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanada golaha shacabka ayaa leh awood sharci ah oo la xiriirta tala ka bixinta arrimaha ku saabsan luminta xubinnimada xildhibaanka. Waxa uu sidoo kale ka tala bixiya guddiga tallaabooyinka anshax marinta ah ee laga qaado xildhibaankii ku xadgudba xeerhoosaadka golaha. Xildhibaanada mooshinkooda waxay sheegeen in guddoonku uu jebiyey xeerhoosaadka baarlamaanka, gaar ahaan qodobkaas 50aad, sidaas daraaddeedna uusan sii hogaamin karin golaha oo ay mooshin ka wadaan isaga. 27-kii Abriil, xildhibaanada mooshinka waday ayaa kulan kala yeeshay, waxayna sheegeen inay hayaan mooshin dhammaystiran oo ay saxiixeen in ka badan 100 xildhibaan, kaas oo ay ka wadaan guddoonka, kulanka ugu horeeyana ay baarlamaanka horgeynayaan. Kadib laba maalin kulankaas, 29-ka Abriil, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa soo saaray warqad uu go-aankii hore ee xilka xayuubinta ah dib ugu celinayo guddiga anshaxa si ay talo ugu bixiyaan xil waayidiisa, taasoo ka dhigan inuu ka laabtay go-aankiisii hore guddoomiyaha. Laakiin isla 29-kii Abriil, xildhibaanada mooshinka waday waxay sheegeen in warqadaasi aysan sharci ahayn, maadaama aysan lahayn tixraac rasmi ah iyo saxiixa guddoomiyaha. Waxayna arrintaasi ku tilmaameen marin habaabin uu guddoomiyaha wado, sidaas darteedna ay ku adkeysanayaan mooshinkooda xilka xayuubinta ah. 30-kii Abriil ayaa fadhigii golaha shacabka dib u furmay, iyadoo xildhibaanadii mooshinka waday ay guddoomiyaha kusoo dhaweeyeen buuq iyo astaamo muujinaya diidmo.
Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin.
Fadhigaas sidoo kale waxaa ka dhacay gacan ka hadal u dhexeeyey xildhibaano, taasoo sii horisay xiisadda, waxa ayna keentay in guddoomiyaha uu soo xiro kulanka. Ugu dambeyn, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xalay amar ku bixiyey in 24 xildhibaan laga joojiyo ka qaybgalka fadhiyada golaha shacabka. Badi xildhibaanadaasi waxa ay ahaayeen saxiixayaashii mooshinka, waxaana dacwadooda loo gudbiyey guddiga anshaxa Si go'aan looga gaaro, waxaana lagu eedeeyey inay jebiyeen xeer hoosaadka Golaha Shacabka.